Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu amar ku bixiyey dhammaan cududa ciidan ee maamulka Puntland in la isugu geeyo kontaroolka Garowe ee dhinaca gobolka Sool. Waa la xirayaa xuduudda, ma jiri doono ciidamo tegay Laascaanood oo dib ugu noqon doona Garowe, siyaasiyiin tegay Laascaanood oo dib ugu noqon kara Garowe. Waxaa la qaatay go'aan mug iyo miisaan leh. Qodobkayga koowaad ee barnaamijka arrintaasi ayaan ku falanqayn doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu booqday ciidamada hadda la abaabulay ee Puntland si uu fariinta madaxweynaha ugu gudbiyo. Lugatoor laba qodob ayuu kala hadlay ciidamada la gey doono Garowe kontaroolka dhinaca gobolka Sool. Qodobka labaad ee barnaamijka si gaara ayaan arrintaasi ugu iftiimin doonaa. Maxaa ka dhalan karaa tilaabta hadda madaxweyne Deni uu doonayo in lagu kala jaro Garowe iyo Laascaanood? Sidoo kale ciidamada u gudbay dhinaca Laascaanood ee soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya ka qayb galay oo isugu jira Danab iyo ciidanka BSF, ma lagu celin karaa awood oo maanta ma noqon doonaan ciidan cabsi darteed aan Puntland ugu soo noqon karin? Haddii dagaal dhaco, yay dani ugu jirtaa? Caasimadda Garowe amnigeeda yay muhiim u tahay? Mas-uuliyaddii maamulka Garowe halkee bay ku dambaynaysaa? In qabiil qabiil la isku dilo ayuu noqonayaa nuxurka dambe ee dagaalkaas. Maxaa yeelay wiilka la hor istaagayo waa reer Puntland, midka hor istaagga samaynayana waa reer Puntland. Arrintu qabiil ayay isku rogi kartaa. Maxaa tala ah? Siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay ka hor yimideen madaxweynaha Jamhuuriyadda go'aankii uu shalay kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood in maamul buuxa maamulka Waqooyi Bari uu noqday kana mid noqday maamulada ka jira dalka. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta waxay ka hor yimideen socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda isaga iyo ra'iisul wasaaraha ay ku tageen Laascaanood, waxayna ku tilmaameen show off iyo nacayb loo qabo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa ay inkireen midnimadii la ilaalinayey iyo sidii looga hortegayey go'aankii Hargeysa, aqoonsigii Israa'iil. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay qabaan fikir ka duwan taa in looga hortegi karo aqoonsiga Somaliland Yuhuudda ay ka heshay, kala goynta Soomaaliyana lagu xallin karo. Haddaba waxaan rabaa fikirka mucaaradka ay qabaan in barnaamijka aan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo. Ilaa iyo hadda martidii lagu casuumay caleemasaarkii shalay cid qayla dhaaminaysa ma jiraan. Si maamuus leh oo mug leh ayay u muuqataa in dadkii loo sharfay, loo casuumay, ayagoo qanacsanna qaarna ay soo tageen, qaarna ay soo tegi doonaan saacadaha iyo maalmaha nagu soo aadan. Maxay ka tarjumaysaa taas? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaa barnaamijka. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka cadhooday caleemasaarkii ka dhacay Laascaanood, isimada dhaqanka ee u tegay Waqooyi Bari la kulanka madaxweyne Xasan Sheekh. Waa isimada dhaqanka Puntland madaxweynaha xalay la kulmay, saraakiisha ciidan ee isugu jira Danab iyo weliba ciidanka BSF oo iyaguna soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda u tegay magaalada Laascaanood. Shacabka faraha badan ee ka qulqulay gudaha Puntland, aaday Waqooyi Bari, ka qayb galay caleemasaarka madaxweyne Deni, arrintaasi waa u cuntami weyday. Isla markiiba wuxuu amar ku bixiyey cududa ciidan ee Puntland in la isugu geeyo kontaroolka Garowe. Waxaa la ii xaqiijiyey in ilaa tan iyo markii wafuuddu ay ku bilowdeen magaalada Laascaanood madaxweyne Deni uu ururinayay ciidamada Puntland. Ugu dambeyn ciidamadii Puntland waxay soo dhammaystirmeen 24-ka saac ee ugu dambeeyey, waxaana la qaatay go'aan ah in la jaro kontaroolka Garowe dhinaca Laascaanood. Ujeedku waa in laga falceliyo kuwii reer Puntland ee u tegay Laascaanood soo dhoweynta madaxweynaha iyo caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari. Si gaara in loola xisaabtamo saraakiisha ciidanka, isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, qof kastana la tuso sharciga Puntland inuu ka weyn yahay oo wax weliba sharciga Puntland uu yahay muqadas.
Go'aankaasi Madaxweyne Deni ayaa qaatay. Dagaal ayuuna u jihaystay Madaxweyne Deni. Inuu duulaan yahay maaha, laakiin waa in sohdintiisa uuna soo geli karin qof taabacsan Waqooyi Bari ama qof Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tegey, la soo kulmay, caleemasaarkana qayb ka noqday. Waa dembi dastuurka Puntland laga galay. Sidaasi waxaa leh madaxweynaha iyo maamulkiisa. Waxaa la amray madaxweyne ku-xigeenka oo isaga qudhiisaba kasoo jeeda beel ahaan Waqooyi Bari, Dhulbahanta ah, Lugatoor, waxaana lagu yiri abaabulka ciidanka adanku xil saaray. Waayahay, qoray caaraddii xal ma ku jiraa? Maanta dadka ka qayb galay caleemasaarka oo reer Puntland oo Majeerteena, qoray inta la qaato ma lagu sixi karaa? Maanta askari Puntland askari kale oo Puntland ma u dowladayn karaa? Haddii dagaal dhaco, Garowe madan baa ugu jirta? Siyaasadda Madaxweyne Deni ee ah ciddii caleemasaar ka qayb gasha waa cadow, haddii uu dadkii deegaanka ku keeno, ilan weli dadku waa qabiil, weli dadku waa hubaysan yihiin. Reer Puntland qabiil qabiilay u hubaysan yihiin, korna magaca Puntland bay ka yihiin. Maxaa ka dhalan kara? Marnaba maamulka Puntland dani uguma jirto qoray caaradii inuu arrintan ku xaliyo. Marnaba dani uguma jirto dhaqdhaqaaq ciidan. Haddii maanta kontaroolka Garowe xabadi ka bilaabato, daqiiqad kasta ayay isrogaysaa. Arrintu qabiilay isku rogi kartaa, arrintu labada maamul inay isku dhacaan ay isku rogi kartaa, arrintu sifo kastay yeelan kartaa. Lamana oga cidda awoodda ku badnaa doonto. Maanta haddaad tirahdo Boqor Burhaan aan xabad ku rida, Suldaan Garaasaan xabadayna, Jenaraal Jimcaale ayaan xabad ku ridayaa, BSF taan xabad ku ridayaa, meelay arrintu ku biyo shuba doonto lama oga. Dadka tegay Laascaanood waa dad xaq iyo xuquuq ku leh inay magaaladaasna tagaan, magaaladoodana kusoo laabtaan. Dhaawaca dastuurka Puntland waa loo geysta la yirina, dhaawacaan dhaawacaa ka horreeyay. Sharciga Saciid Cabdulaahi Deni, marka qof Isaaqa uu ku xadgudbo dastuurka Puntland, waa aamusan yahay Saciid Deni, shib isaga iyo maamulkiisa dembi uma arkaan. Laakiin markii la yidhaahdo maamul baa Waqooyi Bari loo dhisayaa, waxaa la soo saaraa dastuurka Puntland, waxaana la sheegaa Puntland dastuurka in wax loo dhimay. Tusaale, Isaaq in ka badan 16 sano ayuu haystay ilamaa meel aan ka fogeyn Yoocada oo aan markhaati ka ahay halka ay u jirta kontaroolka Garowe. Dastuurka Puntlandna waa jiray, Siciidanina madaxweyne u ahaa. Maalintaasi go'aanka hadda la qaadanaya lama qaadan. Culayska maamulka Siciid Deni uu saarayo tillaabadii laga qaaday Laascaanoodna, Isaaqii joogay halkaasi lama saari jirin. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan colaadin Dhulbahante, inkastoo Majeerteen ay yihiin dad goba oo caleemasaarkii ka qayb galay, maantana loo colaadinayo oo loo cabsi gelinayo oo loogu goodinayo maxaad Dhulbahanto ugu tagteen. Horta waa Ilaahay mahadii, lalama socda Saciid Cabdullaahi Deni, waa keligii. Xabadda Garowe ka dhacday oo Jimcaale lagu ridana ama BSF lagu ridana waxay saamaynaysaa madaxtooyada. Anigu waxaan qabaa fikir ahaan, Lugatoor iyo Siciid Daniyow, xanaaqa iyousan idinkantan badinin. Dadku waa tol, kuwa jooga Laascaanood iyo kuwa Laascaanood ugu tegayba waa dad wada tola oo qaraabo ah. War Puntlandnimada ilaaliya, war walaalihiin ilaaliya sharaftooda, war deegaanka ilaaliya. Yaynan arrintu idinka noqon baraha bulshada ragga qaar waxay la yimideen. Arrintu yaysan idinka noqon ragga qaar waxa ay baraha bulshada la yimideen. Madaxweyne Daniyow, waxaan way dhaceen, waa lagaa hoos bixiyey, adoo soo taagana maqaayadaada laga qadeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare iyo waqooyiga, maamulka Waqooyi Bari intaba adoo soo taagan bay ku kala furfureen. Maskaxa lagu adeegsaday, cid kuguma soo duulin, xabad laguguma ridin. Adoo jooga ayaa maamulkaagii iyo ciidamadaadii lala wareegay. Maskax maskaxa loogu jawaabaa. Laakiin haddaad qoray la soo cararto oo waa dagaalamaya, xabadan ridayaa aad tiraahdo, lama oga xaalku siduu noqon doono. Armay dhacdaa in madaxtooyada lagugu yimaado, waa dhici kartaa. Ilaan kuwa aad xabadda ku ridayso waa Majeerteen, waa reer Garowe, caasimadiina waa Garowe. Dadka u tegay Dhulbahanteed maanta u hanjabaysood leedahay isbaaraan u dhiganayaa waa Jenaraal Jimcaalo waaye, waa nin reer deegaanka ka soo jeeda.
Dadka aad rabto inaad isbaaro u dhigatana waa ilmo Diyaano. Ar madaxweyne u joog. War wallahi adiga iyo Lugatoor awood aad ku celisaan ciidamada PSF iyo kuwii Jimcaale wallahi inaadan lahaynin. Maanta iyo sida ay xaaladda Puntland ahayd iskuma dhowaan. Haddii waa siyaasad ahaan aad isku qabateen adiga iyo Asadiyaano, maanta Asadiyaano wuxuu wataa garab iyo gaashaan. Maanta haddaad tirahda xabadaan ku ridayaa ismadii dhaqanka ee tegay Waqooyi Bari ama caleemasaarna, waxaad lumisay kalsoonida guud ee hartay. Anigu waxaan qabaa in arrintaasi laga fiirsado. Aan aragno tilaabta xigta, jawaabta ay Puntland hadda qorsheynayso. Bal hadduu Siciidani ka noqdana waa ka soo hadli doonaa. Hadduu qaato go'aan ah dagaalaan qaadaya ama cid baan ku duulaya ama qof baan u diidayaa inuu Garow ku soo noqdo anoo ku eedeynaya maxaad Waqooyi Bari ugu tagtay, xaalku waa kulul yahay wallahi. Siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay qaadaceen go'aankii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaxal ahaan uga tegay reer Waqooyi Bari. Waxay ka soo horjeesteen samata bixinta siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland in madaxweynaha uu ku qaldan yahay inuu maamul goboleed ku soo daro maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena uu yidhaahdo waa isku xuquuq Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari. Haye, waxay kaloo siyaasiyiinta mucaaradku ka hor yimideen, gaashaanka u daruureen madaxweynaha safarkii uu Laascaanood ku tegay, waxayna ku tilmaameen show off, mid aan waxba ahayn. Waxay iska indha tireen xadgudubkii madax bannaanida Soomaaliya. Waxay meesha ka saareen aqoonsigii dowladda Yuhuudda ay siisay Somaliland. Waxay yidhahdeen in sidan loogu jawaabo maba ahaynba. Maxay ahayd? In laga aamuso, Waqooyi Bari ay Somaliland kasii mid ahaato, wada hadal kala furo. Haye, wada hadalku uu socdo, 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 ugu dambaynna guul laga gaaro. Inta ka horeysa faraha in laga qaado, in loo ogolaado Cabdiraxmaan Ciro inuu tago Talaabiib, uu soo dhammaystiro isaga iyo heshiiskii aqoonsiga ama ictiraafka Somaliland iyo weliba Israa'iil. Dunida aan la tusin inay Somaliland kala gogo'an tahay waa dembi weyn, sida ay yidhaahdeen siyaasiyiinta mucaaradka, in dunida la tuso in waqooyiga maamullo ay ka dhismeen. Waxay ku tilmaameen go'aanka madaxweynaha uu doonayo hadda in Awdalna uu maamul u dhiso ay tahay mid Soomaaliya dhan lagu burburinayo. War meeshaan ku yaabay ayaan fadhiya. Dad kule Yuhuudda fursad ha la siiyo, dad kule ninka aqoonsiga Yuhuudda raadinaya fursad ha la siiyo, dadka kule Awdal uma qalmaan inay maamul goboleed noqdaan, dadka kule xuquuqda Waqooyi Bari in la caddeeyo waa dembi. Waxay u tartamayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxayna leeyihiin waxaan nahay siyaasiyiin. Ceeb haddaad maqasho tan oo kale waay. Waxaa kaloo cajiiba oo iga qosliyey, mid ka mida saaxiibada siyaasadda ayaa waraysi wuxuu siiyey mid ka mida telefishinada afka Soomaaliya ku hadla. Wuxuu leeyahay madaxweynaha nafsadiisuu biimeeyey. Haye, wariyuhu wuxuu leeyahay war heedhe, madaxweynuhu midnimo u baxay, midnimada ka waran? War nafsadiisaa nooga darana uu yidhi. Isagiiyo ra'iisul wasaare israacay, mas'uuliyad darro waaye in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intay diyaarad qaataan ay Laascaanood tagaan, bal hadday ku dhintaan ka warrama. War madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo midnimada Soomaaliyeed yaa weyn? Madaxweynaha qiimo badan uu yidhi.
Sababta uu jooga waa iska maxaa la yidhahdaa, deni ku xumee. Wax kaloo aragti oo meesha ka leeyahay oo dadka islaamiyadu la gooyey oo ra'iisul wasaarihii u kaxeeyey. Midda labaad, in meesha istus ku jira waxaad ka garanaysaa madaxda tagtay, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii baa labadii hadday hadda labaduba diyaarad la qarxda ka war, soo dalkan dhibaato geli maayo.
Laakiin soo kama weyno muujinta ay dalku ay heerkaas marayso, soo kama weynaa?
Yani wuxuu ka shaqaynaya Oo midnimada dalkee aynu madaxweynihii dhammaayo hogaankeenna ahaa aynu ku weyno, maxay tar waad garan kartaa crisiskii ka dhacay markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu dhintay.
Bal waa nin dhan oo weyn oo telefishin soo fadhiistay oo dhinaciisu uu yaallo xisbiga Himilo Qaran oo Madaxweyne Shariif hogaaminayo. Wuxuu dood ka qabaa aqoonsiga Waqooyi Bari, wixii wanaag ahaa ee quruxda badnaa ee goonigosadka looga adkaaday ee shalay ka dhacay Laascaanood. Wuxuu ku leeyahay waa show off, waa ku xumayn Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha nafsadiisu inuu biimeeyo ma ahayn. Wanaagga keliya Xasan Sheekh uu sameeyey ee aan u hayno waa uhiilinta Waqooyi Bari. Hal wanaagaan u haynaa maanta inuu Waqooyi Bari u hiiliyey, inuu midnimada ummadda Soomaaliyeed oo Yuhuuddu damacda inay kala jirto Inuu madaxweynuhu maanta u hiliyey waa wanaagga keliya ee Xasan Sheekh Maxamuud aan ku ammaanayno. Ka warrama Soomaaliya marka siyaasiyiinteena waa kaa ma ogola Waqooyi Bari, ma ogola midnimo. Waxay ku leeyihiin Yuhuudda maxaa fursadda loo sii waayey? Maxaa Yuhuudda iyo Cabdiraxmaan Ciro dhexdooda looga bixi waaye? Maxaa loo aqbali waaye madaxweynaha Ciro inuu aado Talaabiib? Afka keliya maxaa looga mucaaradi waaye? Maxaa loo ceebeynayaa Somaliland? Maxaa dunida loo tusayaa in Somaliland aynan midaysnayn? Maxaa dhulka Somaliland loo ceebeynayaa? Madaxweynaha waa qaldan yahay. Ma ahayn dhulka Somaliland inuu ceebeeyo. Ummaddiiyuu tusa hadda dhulka Somaliland inuu kala gogo'an yahayo Somaliland isaa kaliya ay tahay. Waa qalad qarannimada laga galay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed sal alay wasalam. War aaway xishoodkii? War aaway xishoodkii iyo dowladnimadii? Sidaas ayaa la rabaa in Soomaaliya madaxweyne looga noqdo. Wixii kusoo kordhaa hanjabaadda Siciid Cabdulaahi Deni inuu kala jari doono kontaroolka Garowe iyo Laascaanood, qof kastoo caleemasaar ka qayb galana uu tallaab ka qaadi doono. Wixii kusoo kordhaa go'aanka siyaasiyiinta mucaaradka ee ku aadan aqoonsiga Waqooyi Bari oy diideen. Wixii kusoo kordhaa intaba isha ku hay channelkan Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijkan. Mid lamid intaynu kulmi doono, nabadgelyo.